Waxaa kaloo la rabaa marka sideedaba dadka qaar ayaa qarax kasta inay iska sheegtaan jecel oo faan iyo ha lagaa sheegay ha lagu sheego. Daahir Cali Sow oo kale iyo barnaamijkani wuu iska sheeganayaa maadaama uu garyaqaan ishayeen oo xoogaa ay xifaaltamayeen, wuu iskaga faafaanaya. Laakiin haddii Daahir Cali Sow oo kale lagu mashquulo oo wax kasta iska sheeganaya, hadda haddii Xasan Jees caaway gurigiisa intii loogu imaado la xiro, Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay anaa ka dambeeyey, ma garata, waxna kama oga. Marka lama rabo marka barnaamijkii marka waxyaalahaas oo kale waa la iska ignore gareeyaa, waqti badan lama geliyo. Walaalkan marka hadda aan ku dhegannahay, waxaa laga rabaa, fiire, garyaqaan in la xiray dood kama taaga. Garyaqaan waa la xiray, waxayna kale oona dood ka taagnayn garyaqaan in qof uu soo ruufiyaamay oo soo sheegay oo uu meesha uu joogo iyo locationkiisa uu sarab ku suubiyena dood kama taagna. Sababteena doodda uga taagnayna kuu sheegaa. Marka garyaqaan in la shirqoolay, ICE-ka ama nimankan dadka xirxira Minnesota oo dhan, inta uu barnaa operationkaas socdo oo dhan laba qof keliya la xiray. Waxbaa inii sheegayaa, only two people aa la xiray. Meequu hadda socda barnaamijkan? 7 bilood waa socdaa, soo maaha? Ka badan. Gobolka Minnesota oo dhan laba qofaa la xiray. Qofna waa wuxuu ka imaaday nin dhallinyaro ah oo waddanka Indonesia ka
Followda ha kala baqiilin. Fiyooruhu waa santis lagu qarxinayo lifeka u kaco. Akhyaarta aad u mahadsantihiin. Anagu diyaarad iyo libaax ma ka soo raadina meeshan, laakiin hawsheena si noogu kala kacdo ayaa u wadana.
Su'aalaan isweydiiyey. Hadda meeshaan ka degay ma xasuusataa?
Labadan wiil
Aan su-aasha weydiinaya.
Wuuna diiday Abaa inuu hadlahaa uu diiday.
Ha, ninka ma wuxuu noogu sheegaya dadka mas-uuliyiinta magacyadooda uu meesha u keenay Programkan aa wadna culeyskiisa ma dhibsaday?
Xasan. Salaam.
Programka culays weynuu leeyahay. Ha, waa kaa qaaday.
Ninkan Samey.
Yaa waay. Maya, ninkan waa shaki mistenki ay dhahaan Swedishka.
Waa ninkan Ninkan asaaba Yurub ka tegey.
Shaki jaajuus. Okay, wiilashan waa u sheegi kartaa.
Ninkan taariikhdiisa ma kasaysiin?
Wiilashan waxay ka shaqeeyaan. Labadan wiil accountka Minneapolis rag ka shaqeeyo wax barteen waaye. Haddaa la wadaagaysa, la wadaag. Ninkan anaka inuu waraysi qaaday, codadkiisaa lasoo jarjaray, waa laga shakiyey, baaritaana wadnaa.
Yere, ninkan Yurub oo
Marka nagala qayb qaado.
Dhageyso.
Haye.
Ninkan asaa Yurub ka tegey oo
Magaciisa sheeg.
Maxaa la dhahaa? Hebel waxaas dhowraa la dhahaa, si fiican uma aqaano magaciisa.
Ama qof kale ku kala daahe.
No, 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 Yurub uu ka tegey. Facebooka lacag looga aruuriyey.
Dadka nala joogana waxaan ka codsanaynaa telephone numberkiisa.
Hal mar mic maysiin kartiin?
Ha.
Runteeda waaye, asagaa dhowr mar dhahaya arke oo dhahaya Yurubaa soo maray, waa soo tahriibay, saanaa sameeyey, kan wadamo badanaa soo maray. I think hataa xabad ma igu dhacda muu dhaha, wuu soo dhaawacma oo maleyna xabadaa ku dhacday miya madaxa miya, asagoo dhowr mar ka sheekeynaana waa arkay. Marka ninkan saaxiib something meeshaan ku godan ninkan marka garyaqaan oo ninkan oo sacaynayay nimankan oo ishaayeen, nimanka abgaalka ishaayeen ayuu ninkan maaragtay garyaqaan reasonka oo wax lacag lagu soo qaatay, ma fahante? Laakiin aniga waxaan halkan ka qiraayaa, ama i aamina ama ha i aaminina, aniga halkan waxaan
Wanaga hal mar horta waa hadda waa inka dhacay, marka raalli ahaada. Horta dee barnaamij interviewgo dhan interview ma ahayn, wuxuu ahaa dabin bay ahayd oo ninkaani si lagu qabto. Qofna iskama qaban kartid, because qofkan waa inaad taqaanid guriga uu degan yahay iyo mataqaanaay meelaha uu tago waa inaad taqaanid. Haddaad aqoon u lahayn ma qaban kartid, laakiin see ku qaban kartaa? Waa inaad barnaamij keensatid waay. Barnaamijkaas waa inaad qofkii ka gadid. Barnaamijka ka hor intaada qofka ka gadin laftirkeeda waxaa samaynaysaa waa sii dhisanaysaa barnaamijka, waa soo diyaarsanaysaa, dad kalaa wareysanaysaa. Waxaa laga yaabaa waxa dad lasoo wareysto oo dhan inayna ama wax micnaha ku suubsanayn ama dadkaasba in la wareysto la rabin, laakiin meesha loo socday target ay lahayd. Fiiri, waxaani waa wax adduunka oo dhan ay ka socdo.
Okay, haddana ninkan qabiilkiisa ay ishaayeen, markuu hataa waraysiga bilaabaya heesta wuxuu shitay ilaan doqoney, ilaan doqoney dabkaaba what I just dadka horta wax ma fahmaan aan isdhahaniyo ma I don't understand
Asalaamu calaykum.
Waa dhameeya halkaa midaa dhameynaa.
Horta hal su-aal siiya hid.
Hiilka siiya, hiilka waa nin wax badan nala og shaqo kuliyadan wax badan ka soo joogay, ma fahamta?
Waa ku soco hiilka, hiilka.
Ha, hiil ka soo bax, qadkaa ka cas, okay.
Qolkan share dhaa, qolka follow gareyn.
DQ dhamee, DQ dhamee, dhameyso.
Waa dhammaynsanayaa. Marka fiiri, barnaamijkani marka wuxuu ahaa barnaamij wax markii baaritaan la suubinayo sideeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijyada oo ku saabsan investigationada iyo criminalada iyo dambiilayaasha iyo oo TV-yada ka soo galoo kale, haddaad daawatiin forensic wax saasaa la dhahaa, waa taqaaniina umalaynaa dadka oo maxaa la sameynaa, waxyaalo badanaa lasoo aruurinaa, waxyaalahaas basalkaasaa laisku aadinaa. Marka laisku aadiyo wax shakiya, wax kasta derbigaa lagu dhejinayaa ama meel baa la keenayaa, waa la qorayaa, waa la diwaan gelinayaa. Waxaasi markay isku aadaan ilaa 10 xabaa lasoo qaadaa, saddex afar haddii isku aadaan, waxaa la leeyahay keiskan waa hore buu usii socon karaa, waa case maaragtay qofkaan ama qofkaan inuu dembiga galay ama keiskan uu lug ku leeyahay ayaa maaragtay tuhimkaa badanaya. Marka hadda fiiri, annaka ilaa caawa micno darro uma hadlaynin. Waxa aa inii keennana barnaamijka meelo badan oo na hore u ogeyn baa wax badan inkaga keenay oo fiiriyowga ku saabsan oo dhacdooyinka garyaqaan iyo meesha mataqaanaa wixii markii laisku aadiyey. Marka 75% horta keiskani waxaa u badan tahay dhinac buu u batay in ninkan uu lug ku leeyahay walaalkeena Cabdirasaaq, inuu qayb ka yahay xarigga garyaqaan. Shakigaasna ilaa uu asaga uu dadka ka bixiyo ama uu maaragtay ku caddaadana in laga hara ani ma aaminsanahay, in la wado aaminsanahay maaragtay ololahan lagu dalbanayo inuu imaado oo isdifaaco. Fiiri, garyaqaan cid taqaani male meeshuu degan yahay. Waay fiiri, Minnesota waxaa soo galootiga aan sharciga haysan ah Soomaalida keliya 20,000 above kor u dhaafaya, dadka kale markii lagu daro iska badaaba, I think 100,000 isay gaarayaan. Waay garyaqaan maalinka uu waraysiga bixiyey maalinkii ku xigay uu xarig loo dhiga? Waay sabab? Fiiri, annaga waxaasoo dhan haddaa ka aamusno oo aan dhahno okay, war waxaas way dhacaan, waxaas saas, waxaasoo dhaqankii Soomaaliga ee nomadka oo reer miyiga waay maahan. Annaga waxaan rabnaa maadaama aanu maaragtay critical thinkingka aan wax ka naqaano, maskaxdeennana annaka cidna nala lahayn, anna cid ka baqaynin oo mataqaanaa qofna xabad nagu hayn, we wanna exercise our rights keenaan rabnaa inaa maaragtay aanu isticmaalno, inaan maaragtay codkeenna isticmaalno, inaan dembiyada iyo sababaha ninkan jawaab aan u helnaan rabnaa annaga. Marka garyaqaan waxaa lagu suubiyey, waa la mataqaanaa waa la dabagal baa lagu suubiyey, dhowr jeer baa loo keenay, video baa duubayna iyo waxaas waxbaa lagu qarinayaa. Videoga marka la duubay arrimo xasaasiya laga yaabaa inay ku jireen oo aan dadka la rabin publica inay fahmaan. Annagoo kale oo investigationka suubinayna, hadda videogaas la dhahay waa codkaa halaabay, hadallaa laga yaabaa inay fikadeen. Marka hadalladaas darteed in videogii la dhahay ma shaqaynayso oo maaragtay ma isticmaali karno. Marka waxaanu rabnaa kayskan qofkii asaga raba inuu qayb ka noqdo waa welcome. Qofkii dhahay maaragtay doodaani waa dood shaban oo ma shaqaynaysana, waa ayakana maaragtay waa soo dhaweynaynaa opinionkiina, wax dhiba ma
Waaya, halkaas ma Asalaamu calaykum, waan islaamaya asxaabay. Su'aal baan qabay. Waxaan su-aashaan qabay waxayaan garyaqaan waraysigiisi wax ka dambeeyey waraysi muu qaaday ninkani?
Koley ani ma arkin.
Malay maqlaa?
Ma hayno waraysi Waraysiyo badan uu qaaday waa jirta, kana ugu dambeeyey.
Ma arag aniguna. May garyaqaan wixii ka dambeeyey one week baa
Mana uusan fiiri markii garyaqaan la xirani xataa kama soo dhihin dadka ka xumaada kuma jirin. Ku soco.
Waa point labaad. Pointa kalena waxayaan garyaqaan dabadii waraysi muu qaadin, garyaqaan dabadii muu soo gelin, garyaqaan dabadii wax kale muu soo samayn.
Maya.
Taasi waa shaki ugu horey.
Garyaqaan dabadiis waxaa
Ii kaadi, ii kaadi walaal, caawo dhan baan sugayay, aan hadle.
Maya.
Haa, ii kaadi, aan hadle.
Taasaan kuu sheegoyaa in la wareystay asaga. Universal TV uu shaqayn jiray
Haye, mid kalaan kuu sheegay, mid kalaan kuu sheegay. Garyaqaan dhibta ku dhacday waxayaan garyaqaan ayaa xasuusta waraysi baa laga qaaday, gabadh baa mar waraysatay, inta kale layfus kaga hadlaa, ma garanaysaa? Maalin bay gabadh waraystay, idaacad baa u yeedhay, idaacaddii wuxuu ka sheekeeyey giftiyadii iyo waxaabuu ka sheekeeyey.
Markaasaa la dhahay, "War niyow, nin caanaa tahay, maxaad giftiyo waxa maad ka wari, maad ka sheekaysid waxyaalihii aad soo martay iyo dhulkaad soo martay?" Dadkii baa ka oranaya, feedback ku samaynaya. Feedbackiisa isaga madaxa taabtay garyaqaan. Wuxuu isdhahay, "Sideed waraysi kale isku kala bixisaa? Ma fahmaysaa? Ood uga sheekaysaa taariikhdaada iyo waxaa." Markaa dhibta ugu weyn waxeeyaan, ma garanaysaa, wiilkaasi garyaqaana hadduuna sheegin inuu South Africa soo maray, waraysiga dhixii South Africa kaga sheekeynaya. Waayo hadduu idhaahdo all the way waxaan ka yimid Soomaaliya lamaayo dhulkii waxaan soo maray Brazil, dhulkaa baan soo maray, uu oran waayo South African soo maray, halkaa dhib baa ka helaysa, ma garanaysa? Garyaqaan waraysiga aad buu isku kala bixiyey, waxyaalo kale oo private oo noloshiisu ka sheekiyey, taasna looma baahnayn, ma arkaysa? Taasna waxaa keentay pressurekii lagu saaray waraysigiisii hore lagu saaray dadkii feedbacka ayuu is idhi, "Sideed idaacad weyn isku kala bixisaa?" Ninkanna daminka buu la maaganaa. Marka bal arrinkaa maxaad ka oranaysaa?
Waa sax waay, saa maskaxdaada u shaqaynaysaa, waa sax waay, waa runta.
Ana hal su-aalan ku weydiinaa, DKO.
Ha.
Videoga aa keenteen waa YouTube-ka, soo ma aha?
May, waa TikToka.
Oo waay marka page-kiisa markuu soo geliyey muusig ugu saaray, idinkana kan muusig la-aanta intee ka keenteen, aa kasoo hesheen?
Adiga marka pageka aad tagta ma YouTube mise waa TikTok?
TikTokiisaan galaanay.
Okay, aniga TikToka heesta waa kasoo waayay, hadda maraa baxay, laakiin ma
Wuu ku jiraa TikTokiisa.
Maya, wuu ka saaray, laakiin waxaa guud ah Isla markii aan hadlayno ka saaray anaa, laakiin dejiyo, waa degsan.
Wuu ka saaray miya? Ani waa ka waayay. Oo waa degsan, waa ii soo dir, ii soo dir.
Aniga waa
Marka Xasan, ani waa kasoo waayay, ani waa kasoo
Waan dejiyey. Wuu ka saaray markii hadda uu ka saaray now.
Wuu ka saaray, wuu ka saaray. Waxay ka dhigantay una dhegeysanaya.
Macnaha dooda uuna dhegeysanaya ninkan.
Xasan, su'aal, Xasanow.
Una dhegeysanaya ba ka dhigantay.
Xasanow, Xasanow, su'aalaan ku weydiiyo. Ninkan yuu yahay?
Waa Abgaal.
Yuu yahay?
Waa Abgaal. Waa Abgaal.
Ninkan waa Ninkan adiga fiiri.
Yarka.
Ha, dad oo baarayaal oo reer Minneapolis waa labada.
Maya, annagu xog baan soo helay. Xog baan soo helay.
Okay, ku soco. Ku soco.
Adigu yuu yahay qabiilkiis? Qabiilkiis yuu yahay ninkan?
Waa Abgaal weyn. Waa Abgaal.
Ma aqaani aniga, Abgaal ayakaa ii sheegeen, wiilashaan ay sheegeen, aniga ma garanayo.
Waa Abgaal ku soco.
Maxaa Waceesle waaye.
Tagay inuu halkaa ka soo baxay xilligii Cadde Muuse. Macnihii waxaasoo dhan waa shabaag uu daadinaya waay, shabaag uu daadinaya waay. Ninkani ICE buu u shaqeeyaa. Rag fara badan hadda Xuseen Awji waa ka diiday inuu la hadlo. Dhalinyaro fara badan, mataqaanaa, Ayub Kaarlo waa diiday, Sharma Boy waa diiday. Laakiin garyaqaan baa ku dhacay dabinkaas. Ninkan marka jaajuus waayo, wuxuu u shaqeeyaa ICE, waana la yaqaanaa, xogtiisana waa nala soo wadaagay. Dhallinyaradan hawsha investigationka waddana waxaan leenahay waad ku saxan tihiin. Anigu waxaan lahaa dadka ha ka hor dhicin, laakiin haddiiba adinkuba aad caawa adinku halkaa fadhiyo Minneapolis jooga aad keenteen, nimanyow, aqoontiinna iyo maskaxdiinna Soomaali waa u baahan tahay, dadkiina inaad ku caawisaan xaq baad u leedihiin. Hore u socda, ninkaani waa ICE u shaqeeya, waana la shaqaalaysiiyey inuu dhallinyarada waraysto tahriibta.
Waxaa shikiga keenaya, Maxamed Caliyow, aan kuugu daray, waxaa shikiga keenaya saacad baa laga sheekeynayaa. Haddaba video buu hawada ku cunuu ka saaray. Video ay inamadani ay soo bandhigeen yidhahdeen maxaa keenay waay, waa kuweyshinadii meesha lasoo dhigay, miiska lasoo saaray.
Video waxaa heshay
Ka saaray.
Videoga hadda wuu ka saaray.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Videoga wuu ka saaray.
Video ma ka saaray? Video ma ka saaray?
Ha.
Dhegayso.
Ha, waa ka saaraa.
Videoga dhegaysta.
Cabdi.
Dhegaysta, dhegaysta.
Cabdi Haybaland.
Videoga waanu kala helno. Videoga waxaa heshay Mrs Villa Gangerla heshay, ayadaa iisoo share garaysay, waana la degay, waana ka saariyey, wuuna fiirsanayaa ninkan waay oo u saaray garyaqaan waraysigiisii doqonay dabkaaba oo u saaray heestaas u saaray. Gabadhaa waxay tiri way isweydiisay waay oo u saaray heestaan doqonay dabkaaba ileen doqoni debka. Markaan isweydiinana hore ka bixiyey, laakiin videoga waa la hayaa, waa noo degsanya clearly. Marka labadan dhalinyaro Maxamed Cali kuliyadday kusoo biireen, waa aqoon-yahaniin baarayaal reer Minneapolis ah, barasho wanaagsan.
Xasano, waxaa ku darsataa, Xasano, waxaa ku darsataa.
Tanow heesta wuxuu saaray laa daqooni dabinkaba kacdee meermeerisaa haa docday
Dabka Xasan soo dabka
Waan ku daaraya.
ka jirtaaba alle idar idar idar, waa kaas ugu dhacay dabinka ugu dhacay.
Mayo, xoogaa ii wad sheekada sii wada, waa.
Haa, war baan niyo horta dhallinyaradaani waxaan leeyahay maskax wanaagsan bay leeyihiin, maskax caafimaad qabtay leeyihiin. Waa baaritaanka hadday soo heleen. Anigu nin baa intay soo wacay buu ii sheegay xogtaas. Waxaan is iri marka bal adigu ha kaga horumarin bulshada, laakiin ninka inuu jaajuus yahay, dhallinyarada Soomaaliyeedna uu mataq firi dukumentiyada uu duubayo waa la turjumaya, Ingiriis baa lagu turjumaya.
Maxamed Caliyow.
Waa la turjumayaa.
Hal mid Hal mid dhalinyarada uga sii deg, dhalinyarada caawa ayaa lagu arkay kuliyadda, ma fahmi?
Maxamed Caliyow. Maxamed Caliyow, midaan iigu daro, midaan kugu daro. Maxamed Caliyow, nin waxaa tahay smart iyo aqoon-yahana. Waxaan kuugu darayaa, ninkani hal week baa laga joogaa waraysiga uu ka qaaday, ma garanaysaa, garyaqaan. Hadduu aqli leeyahay, xitaa waraysi kaluu ku xigsin lahay qof kala uu joojiyo waraysyadii. Waxay ka dhigan tahay diilkii wuu soo dhammaystiray.
Maya, xogtiisii baa la helay, waa laga diiday. Xogtiisii baa la helay, waa laga diiday.
Haa, ma laga diiday?
Waa laga diiday. Xuseen Oji waa ka diiday.
Maxamed Caliyow.
Ayub Kaarla waa diiday.
Okay.
Dhalinyarada fiiri iikaadi, labadan dhalinyaro ee baarayaasha ah xalay ilaa caawa ayaa waxaa lagu arkay beejkan kuliyadda dagaalka ah. Waa loo wacanayaa, u fiirsa hadda, waa la wacan doonaa, waa la dawaafsan doonaa. Uga sii dig kuliyadda, ha sii joogaan, yaysan meel uga dhaqaaqin meeshaan, waa inay dhamaystiraan baaritaankooda.
Maya, maya.
Tan labaad, tan labaad.
Maya, Annaka lama annaka nalama duwaafsan karo.
Okay, tan labaad, Tan labaad, dhalinyarada.
Okay.